Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biirle Greshir Grey, aaraadaada waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daaban doontaan daawada waxaa ka mid noqon doona: doorashada dadban waxay noqon kartaa xor iyo xalaal. Waxaan ku eegi doonaa warbixin iyo faallo aan ku jejeexi doono dhacdadan. Madaxweyne Saciid Denina waxa uu rabaa inuu shakhsiyaad gaar ah u xiro kuraas ka tirsan markaasi Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa buug ka taagan Puntland oo Deni iyo sidoo kale isimada u dhexeeya iyo waxyaabaha kale aad daaban doontaan oo ay ka mid noqon doonaan: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir miyuu ku booday Farmaajo? Musharaxa dowladda Qatar ay wadato oo la ogaaday. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha sida tooska ugu xiran Legreshir Grey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Aynu ku bilowno. Doorashada dadban waxay noqon kartaa xor iyo xalaal. Tartanka doorashada kursiga waa markaasi Hob 060 wuxuu markhaati iyo caddeyn u yahay in doorashada dadban noqon karto xor iyo xalaal haddii la raaco habraaca wanaagsan ee loo dejiyey, ayna ka fiican tahay doorashada halka qof iyo halka cod. Taariikhda waxay xusaysaa, diiwaangelinaysaa tartan iyo natiijada kursiga golaha shacabka ee 060 ee lagu qabtay Gaalkacyo 6dii Maars 2022, oo ay ku tartameen shan dumar ah oo ay ku jirto xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame, kuna guuleysatay Qaali Cali Shire oo ah xildhibaanad cusub. Sababaha taariikhiga u tahay kursigaasi waxaa ka mid ah: 1, beelaha loo asteeyey kursiga oo diiday, ka dhiidhiyey in kursigaasi loo xiro qof gaar ah, taasoo aan meelna markaas meelo badan ka dhicin. Sharci darada, maamul xumada iyo ku takrifalka awoodda dowladnimada ee kalsoonida iyo xushmadda ka qaaday doorashada baarlamaanka federaalka ah 2021, 2022, isla markaana soo dedejiyey in dowladda Mareykanka soo saarto go'aanka ay dalkugalka ugu diideyso mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee loo aaneynayo musuq maasuqa doorashada, caburinta mucaaridka iyo saxaafadda, iyo ku tumashada nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaa sabab u ah doorasho aan loo tartamin, caan ku noqotay musharax dooran iyo malxiis iyo erga bug ah. Fadeexooyinka lama iloobaanka ah ee dul hoogaya baarlamaanka federaalka 11aad waxaa ka mid ah doorashada kursiga golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 086 ee lagu qabtay dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Beledweyne, ee uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Axmed. Kursigaasi wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inaan laga xishoon, laga cabsan, lagu faano ku takrifalka awoodda dowladda, boobta doorashada haddii aad haysato. Beelaha loo asteeyey kursiga golaha shacabka ee 060 oo ah mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Galmudug Gaalkacyo waxay markaasi u istaageen difaaca xuquuqdooda, karaamadooda iyo ilaalinta caqabada cadaaladda, waxayna mudan yihiin ammaan iyo ku dayasho. Musharaxiin iyo beelo badan ayaa qeylinaya oo ka cabanaya ku tumashada xuquuqdooda ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashada. 2, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiga doorashada oo garwaaqsaday inaysan ka hor imaanin xaqa iyo rabitaanka beelaha loo asteeyey kursiga golaha shacabka ee 060 oo ah doorasho daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Waa dhici kartaa in musharaxiinta bixiyaan laaluush ama ay jirto caadifad jufo, ha yeeshee waxaa shaki ku jirin in doorashada kursiga 060 ay ahayd xor iyo xalaal ah, natiijada ka soo baxday ay raalli ka wada yihiin beelaha ay qusayso iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Tartanka doorashada kursiga golaha shacabka 060 wuxuu markhaati iyo caddeyn u yahay in doorasho dadban noqon karto xor iyo xalaal haddii la raaco habraaca wanaagsan ee loo dejiyey, ayna ka fiican tahay doorashada halka qof iyo halka cod. Ilaa maanta 9 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka 11aad ayaa lagu tilmaami karaa inay ku soo baxeen habraaca xor iyo xalaal ah. Waxaa muhiim ah bulshada rayidka ah ee matalaysa ummadda Soomaaliyeed ay calaamad gaar ah u sameyso sagaalka xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad si looga sooco kuwa ku soo baxay hab khilaafsan habraaca doorashada dadban. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu dalbanayaa in looga jawaabo sababta 9 kursi keli ah ay ka dhigay xor iyo xalaal, inta kalena loo boobay ama loo baalmaray habraaca doorashada dadban.
Ee loo dejiyey. Faaladan ama warbixintan waxaa qoray Dr. Maxamuud Maxamed Culusow. Isaga ayaa qoray, isaga ayaana markaasi faaladaasi xogta ku gadaaman, saxaanshiyeeda iyo qalad ahaanshiyeedaba isaga ayay ku gaar tahay. Deni oo ah madaxweynaha maamulkaasi Puntland waxa uu rabaa inuu shakhsiyaad gaar ah u xiro kuraasta Hob 198 iyo 199. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo isimada beesha Cumar Maxamuud ayaa lagu wadaa in ay dhowaan kulan gaar ah ku yeeshaan xarunta madaxtooyada Garowe. Madaxweyne Deni oo hadda ku sugan Boosaaso ayaa la filayaa in uu maanta soo oo Talaado ah dib ugu laabto caasimadda Garowe. Madaxweynaha ayaa sida wararku sheegayaan doonaya in kuraasta Hob 198 iyo 199 ee golaha shacabka uu shakhsiyaad gaar ah u xiro, islamarkaana isimada Cumar Maxamuud ku qanciyo arrintaasi. Lama oga weli jawaabta ka imaan doonta dhinaca isimada, iyadoo si weyn isha lagu hayo kuraastaasi oo xiise gaar ah markaasi xambaarsan marka loo eego sida markaasi iminku la isugu farahatinayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir miyuu booday in dib uu dhis uu ku sameeyo doorashadan dhawaangalka ah amaba markaasi dhowaan dhici doonta ee xilka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo? Musharaxa dowladda Qatar ee wadataana waa kee? Sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa soo food saaray cabsi weyn kadib markii khilaaf xooggan soo kala dhexgalay agaasimihii hore ee NISA oo lagu naaneyso milkiilaha dowladda wakhtigu ka idlaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaan dooran ah. Kooxda u qaabilsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ololaha ayaa laga soo xigtay in sanadkan uu heshiiska dib u doorashada uu ka sariibtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo qorsheynayo in uu soo dhiso musharax ka duwan Farmaajo, maadaama aysan macquul ahayn in mar kale lasoo dhiso. Cabdikariim Xuseen Guuleed oo si hoose ay ugu soo dhowaadeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu soo waramayaa inuu ku faanay in uu dhisayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowaan, sidaasi aawadeedna aysan jirin cid kula loolami karta jagada madaxweyne ee Soomaaliya. Arrintan waxaa kaloo markaasi loo arkaa fashil hor leh oo ay kooxda Damul Jadiid lagu magacaabo ay dhex jibaaxday amaba markaasi ay dhex dabaalanayso. Dowladda Qatar ayaa markaasi la aaminsan yahay in ay saameyn ku leeyahay amaba ku leedahay doorashooyinka Soomaaliya, waxaana sanadkan bedeshay musharaxii horey oo ahaa Farmaajo, kaasi oo laga dhigay Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana markaasi ka shaqeeyey tallaabadaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay saaxiibo aada isugu dhow markaasi ay yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, maalmahan ay aada isugu soo dhowaadeen. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horay heshiis qarsoodi ah ula galay Fahad Yaasiin ayaa looga baxay, iyadoo markaasi lasoo dhisayo Guuleed. Arrinkan ayaa wejigabax ku ah kooxda Ictisaam ee Shariif. Si kastaba xaaladda noqotaba, abaabul xooggan ayuu wadaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo uu ku doonayo xilka ama jagada ugu sareysa Soomaaliya, isaga oo markaasi doonaya in kursiga ugu sareeya dalka uu mar kale dib ugu soo laabto, mar kalena madaxweyne loogu yeero talada Soomaaliyana markaasi uu ka arrimiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kul sii horeysay kulan la yeeshay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaasi ayaa ka dhacay hodheelka Decale oo ahba hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, halkaas oo markaasi lagu lafuguray arrimo dhowr ah, waxaana markaasi laysula afahmay in sanadkan la isdhiso, la isgarabsiiyo, la isagana taageero doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi oo Fahad Yaasiin aada ugu qancay oo uu doonayay in Shariifka uu markaasi dib ugu soo celiyo talada Soomaaliya, maadaama uu horey markaasi wax badan dalkan uu horey ugu soo shaqeeyay siyaabo kala duwan. Halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay kuusoo biir, like garey, share garey, aaraahda adigu waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Haddii aad markaasi ku cusub tahay kuusoo biir, subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo amaana Allah, sii jooga oo baaqi sii ahada daawadayaal.